Laba horjooge oo sare oo lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga dalka ay Soomaaliyeed ayaa howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Hanti Wadaag ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ku dileen horjoogayaal sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Howlgalkan oo ahaa mid bartilmaameed ah, islamarkaana ciidamada xoogga dalka ay ku sugayeen amniga gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxaa lagu beegsaday horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo lagu magacaabo Abu Cabdallah, kaasi oo sida la sheegay ku lug lahaa falalka amni daro ee ka dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay sheegeen in Abu Cabdallah la bartilmaameedsaday xilli uu ku sugnaa deegaanka Hanti Wadaag ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasina lagu qaarijiyey isaga iyo waardiyihii uu watay. Abu Cabdallah ayaa ciidamada xoogga dalka waxa ay sheegeen in uu si weyn ugu lug lahaa falalka amni daro iyo qalqalgelinta amniga shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku sugan deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Waxa ayna sheegeen dilkiisa iyo qaarijintiisa ay tahay mid guul weyn u ah dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale howlgalkan waxaa isagana si gaar ah lagu dilay waardiyihii qaaska ah ee horjoogaan sare ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, taasi oo muujinaysa in ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliyeed ay fuliyeen howlgal guuleystay oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ay ku sheegtay in howlgalladani ay qeyb ka yihiin dadaalada joogtada ah ee lagu xoojinayo xureynta iyo sugidda amniga ee deegaanada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolada Shabeellooyinka ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Waxaana ay xustay wasaaradda gaashaandhigga in howlgalkani uu yahay mid bartilmaameed ah, islamarkaana sii socon doona ilaa kooxda Al-Shabaab laga xureynayo guud ahaan deegaanada ay Soomaalida degto. Waxaa xusid mudan in howlgalladani ay kusoo begmayeen xilli ay jiraan duqeymo iyo howlgallo isbarbar socda oo ciidamada xoogga dalka, NISA iyo saaxiibada caalamka oo iskaashanaya ay ka fuliyaan qaybo ka mid ah deegaanada dhulka Soomaalida. Waxaana muddooyinka dambe howlgalladaasi jab xoogan lagu gaarsiinayay horjoogayaal iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo howlgalkani uu kusoo begmayo xilli maalinimada shalay ah howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay horjoogo sare oo isagana ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Daawadayaal, war wixii kasoo kordha howlgalladan ka socda qaybo ka mid ah gobolada dalka waxaad kula socon doontaan wararkeena dambe.